Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, oo magicii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ka iibsaday Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore sheegay in Imaaraadka Carabtu uu yahay cadowga Soomaaliya, Deni iyo Puntlandna ku eedeynayay, haddana isagu ka daafacaya Qaramada Midoobay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falaqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magicii, qarannimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed intaba ka iibsaday Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu uu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, isagoo Deni iyo Puntlandna ku eedeyn jiray. Madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, waqtigiisii rasmiga ahaana uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ayaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo sidoo kale Qaramada Midoobay fadhigoodiiba ceeb caalami ah kala kulmay, kadib markii Imaaraadka Carabtu ay iskugu yeereen Qaramada Midoobay kulan deg deg ah, isla markaasina ay rabeen in ay ku cambaareeyaan Iiraan oo dagaal kula jirta waddamo ay ka mid yihiin Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Cid kasta oo soo raacda waddamadaasi iyo sidoo kale waddanka Maraykanku hal kasta, magaalo kasta iyo sidoo kale waddan kasta oo uu ku leeyahay saldhig duqaynaysa lana dagaalaysa ayaa la rabay in halkaasi lagu cambaareeyo. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey, Qaramada Midoobeyna iskugu yeeray Imaaraadka Carabta. Waxaa kulankan soo dhoweeyey waddamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, marka laga tago waddanka iskugu yeeray Qaramada Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Labadaasi waddan waxay u arkayeen dan kulankan, isla markaasina waxa ay rabeen in fadhiyada Qaramada Midoobay ay ka hor ceebeeyaan, ka hor caayaan, ka hor cambaareeyaan waddanka Iiraan oo iyaga dagaal kula jira. Kulankaas markii uu saas ahaa, Soomaaliya door noocee ah ayay ka qaadan kartaa? Abuukar Baale oo Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay gebi ahaanba waa uu iska diiday in uu kulankaasi ka qayb galo. Waxa uu sheegay, sidoo kalena uu ku dooday in sidaan oo kale Soomaaliya markii ay kulanka degdega ah iskugu yeertay Qaramada Midoobay, isla markaasina waddanka Israa'iil oo haatan soo dhoweeyey kulankan degdega ah ee Imaaraadka Carabta ay faragelinta Soomaaliya ku samaysay, ayna sheegay Netanyahu inuu aqoonsaday waqooyiga Soomaaliya waddan ka go'an Soomaaliya, ay wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Baxraynba ay diideen in kulankaas degdega ah ee Soomaaliya iskugu yeertay Qaramada Midoobay, isla markaasina lagu cambaareynayo Israa'iil faragelinta Soomaaliya ay ku hayso, labaduba ay si isku mid ah u diideen inay kulankaas ka qayb galaan. Abuukar Baale waxa uu ku dooday in Soomaaliya maanta ay haysato jaanis ay ku aarsato, dhabarkana uga toogato Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kale sheegay, dul istaagayna, in aysan Soomaaliya ka qaybgelayn kulankaasi, Iiraanna aysan cambaaraynayn, danina aysan ugu jirin. Intaasi markii ay dhacday, Abuukar Baale doodiisa halkaas ay ku dhammaatay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta waxa uu qadka telefoonka si deg deg ah ugu wacay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, sharci darradana villada ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu la wadaagay inuu jiro kulan deg deg ah oo Qaramada Midoobay Imaaraadka Carabtu uu iskugu yeeray, isla markaasina Soomaaliya looga baahan yahay in ay doorkeeda ka qaadato, isaga oo ballanqaad lacageed u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, waxa uu si deg deg ah u wacay Abuukar Baale oo Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya. Waxa uu sheegay inuu kulan loo baahan yahay inuu kulankaas ka qayb galo, fadhiga Qaramada Midoobay uu ka eedeeyo, sidoo kalena uu ka cambaareeyo kuna diido weerarada droniska ee Imaaraadka Carabtu, weerarada droniska ah ee Iiraan ay ku soo qaadayso waddanka Imaaraadka Carabta. Balse Abuukar Baale taas waa uu diiday, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay Una sheegay in sidaan oo kale kulan deg deg ah Soomaaliya markii ay iskugu yeertay Qaramada Midoobay, faragelintii Israa'iilna looga hadlayay, waddamadii ugu horreeyey oo diiday Soomaaliyana quursanayay ay kow ka ahayd waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo u raaciyey waddanka Bahrayn oo isna Carabta ka tirsan in uu kulankaasi diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Abuukar Baale la wadaagay mar kale in loo baahan yahay kulankaas in uu ka qayb galo, isagoo u sheegay in uu adduun lacageed ka qaadanayo Imaaraadka Carabta oo uu baahi weyn u qabo. Isla markaasina intaas kuma uusan ekaane, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar dul dhigay Abuukar Baale oo Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya, isagoo u sheegay, ku qasbay sidoo kalena in uu halkaasi hadal ka jeediyo, isagoo ku hadlaya afka Muslimiinta iyo sidoo kale kan Carabta intaba, loona baahan yahay in uu eedayn iyo dhaleecayn intaba u jeediyo waddanka Iiraan. Abuukar Baale oo waddankiisii uu amar siiyey waxa uu ku qasbanaaday inuu halkaasi ka jeediyo khudbad, taasi uu ku eedeynayo sidoo kalena ku cambaareynayo waddanka Iiraan, isla markaasina uu ugu doorxilayo uguna hiilinayo Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ah, uu sheegi jiray inuu cadowga Soomaaliya yahay, maantana uu Abuukar Baale oo Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya ku qasbayo inuu halkaasi ka daafaco. Abuukar Baale kulankaasi si toos ayuu uga qayb qaatay, uga hadlay, halkaasina uu uga daafacay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu eedeyn u jeediyey waddanka Muslimka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil la dagaalamaya ee Iiraan. Taasi waxay noqotay fadeexad, ceeb iyo dhaleecayn intaba wax lala yaabo ayayna dadka Soomaaliyeed oo kulamadaasi daawanayey lana socday ishana ku hayay ay noqotay, iyada oo la arkayo in baraha bulshada iyo meediyaha intaba lagu adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kacay fal fool xun oo aan la filan karin, isla markaasina qarannimada iyo qabkii Soomaaliyeed intaba hoos u dhigaya. Waxaa ceeb iyo fadeexad noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xubnaha saaxiibadiisa ee siyaasiyiinta ee ka agdhow ay horay u sheegi jireen in uu waddanka Imaaraadka Carabtu yahay cadowga Soomaaliya. Sidaas oo kale ay mar kale Deni iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ay ku eedeyn jireen in ay waddan Soomaaliya cadow ku ah ay la shaqaynayaan. Balse tan waxa ay ceeb iyo sidoo kale in wararka uu sheego aan lagu kalsoonaan karin dul dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, horeyna dadka Soomaaliyeed ula wadaagay, sidoo kalena u sheegay in waddanka Imaaraadka Carabta uu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Isla markaasina la arkay Xasan oo mar kale u doodaya Imaaraadka, rabana in Soomaaliya ay Imaaraadka ka daafacdo Qaramada Midoobay kulamadooda, sidoo kalena ay waddanka Iiraan oo dagaalo ba'an kula jira Yuhuud iyo sidoo kale Maraykanba halkaasi laga eedeeyo lagana cambaareeyo. Isku soo wada duubo, Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu sheegay in waddanka Imaaraadka Carabta uu yahay cadowga Soomaaliya. Haddana waxa uu ku qasbayaa Abuukar Baale oo Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya in fadhiyada Qaramada Midoobay uu ka daafaco waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba adiga maxay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay ayuu been sheegayey mise lacagta uu qaatay ayaa bedeshay? Fikirkaagu waa inoo muhiim, hoos inoogu reeb daawade. Sidoo kale subscribe saaro Halgan TV si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan ku tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.